Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona haweeneydii ku dishay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Saabariin Yar, oo xilligan wararku ay sheegayaan in la qorsheynayo in si toos ah xukunka maxkamaddu ay ka gaari doonto si deg deg ah loo soo dedejiyo. Waxaan eegi doonaa maxaa ka jira wararka hoose oo aan helayno, kuwaasi oo sheegaya in dil toogashaa lagu xukumi doono. Haddaba xukunka oo si weyn lagu baraarujinayo maxkamadda inay soo dedejiso iyo sidoo kale maamulka Puntland oo culays weyn la saaray oo arrintan ku saabsan, muuqaala horleh oo la helay, iyo sidoo kale Hodan oo ahayd haweeneydii gabadhan yar dishay oo la sheegay inay dilal hore u geysatay. Haddaba maxaan xog iyo macluumaad ka haynaa? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa fadeexad weyn oo ka dhalatay xubnihii Soomaaliya ee baarlamaanka ee IILA, waxayna wararku sheegayaan in dib loogu soo celin doono dalka kadib fadeexaddii weyneed ee ka dhalatay, welibana la diiday qaabka ay ku soo baxeen oo ay ku matali lahaayeen Soomaaliya. Musuqmaasuq ayaa lagu eedeeyey in lagu soo xushay ragga iyo sidoo kale haweenka baarlamaanka xubnaha Soomaaliya ka socday ee ku matali lahaa IILA. Waxaan soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintani ku saabsan. Qodobadan iyo sidoo kale qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamij wareedkan ku daawan doontaan. Wixii nagu soo kordha, haddii aad ku cusubtahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar, hana hilmaamin inaad like saarto muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan marka ugu horeysa ku bilaabi doonaa arrinta ku saabsan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa ka socotaa diyaarinta in xukun dil toogasho ah lagu xukumo haweeneydii ka dambeysay dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, gabadhii yarayd dhowr iyo toban sano jirka ahayd ee Saabiriin Yar, taasoo magaalada Gaalkacyo lagu dilay. Dilkan oo ay ka dambeysay haweeneydan la yidhaahdo Hodan Maxamuud Diiriye, waxay wararku sheegayaan in xilligan culays weyn la saarayo maxkamadda gobolka, taasi oo si weyn dadku ay u cadaadinayaan in la dedejiyo xukunka haweeneydan, maadaama arrinta ay geysata ay tahay mid naxdin leh oo weliba loo baahan yahay in si deg deg ah looga abaal celiyo, welibana cadaaladda la marsiiyo haweeneydan naxariista daran. Dhibaatada ay u geysatay gabadhan yar ee la yidhaahdo Saabiriin waxa ay dadku arki kareen in muuqaaladii la helay ay muujinayeen cadaawadda ay u qabtay iyo qaabka xun ee foosha xun ee ula dhaqantay gabadha yar. Sidoo kale Puntland culays weyn ayaa la saarayaa oo kaga imaanaya bulshada magaalada Gaalkacyo, taasoo ay leeyihiin waa in si deg deg ah loo dhaqangeliyaa, welibana maxkamaddu aysan waqti badan arrintan aysan ku bixin, maadaama arrintu ay caddahay oo ay qirteen in dilkan ay ka dambeeyeen reerkan. Xukun dil ah in lagu xukumi doono ayay u badan tahay ama maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto, waxayna arrintan xoguhu sheegayaan inaysan jiri doonin meelo kale oo lagu leexleexdo oo ay arrintu caddahay. Inkastoo su'aal la gelinayo, haddii lagu xukumo xitaa xukunkaas dilka toogashada ah ma la fulin doonaa? Sidoo kale waxaa jira xogo aan helino kuwaasi oo sheegaya in haweeneyda lagu xukumi doono xabsi daa'in. 13 carruur ah ayay dhashay oo ay haysataa, oo ku dhowaad shan ka mid ah ay gabdho yihiin. Waxay garan weyday muhiimadda gabdhuhu ay u leeyihiin bulshada, sidoo kalena qiimaha ay ku dhex leeyihiin. Xasidnimada iyo sidoo kale qaabka xun ee ula dhaqantay ayaa wax walba dadku markii ay arkeen ay la calool xumaadeen, welibana ay naagtan ka dhex arkeen inay tahay qof naxariis daran oo weliba bini'aadanba aan ahayn. Marka arrintu waa ay soo dhowdahay. Saciid Deni wararku waxay sheegayaan in uu maxkamaddu laftiisu culays weyn saarayo oo uu leeyahay arrintu waa iska caddahay, haweeneydan waa in lagu xukumaa dil toogasho ah. Fulinta ayaa si weyn loo eegi doonaa iyo qaabka ay u wajahaan. Waxaan wararkeenna iyo sidoo kale barnaamijyadan kale idinkugu soo gudbi doonaa haddaba arrintan wixii dheeraada ee ka soo kordha. Idinka ayaana ugu horeeya. Qaybta aragti kumatiga ayaa nagula wadaagi karta aragtidaada. Haweeneydan dil toogasho ah miyaa lagu xukumi doonaa? Kadibna haddii lagu xukumo xitaa ma la fulin doonaa dilka toogashada ah, mise waxay u badan tahay inay noqon doonto in lagu xukumo xabsi daayin? Dhinaca kale waxaan eegi doonaa warar kale ee ku saabsan fadeexad weyn ayaa ka dhacday xubnihii Soomaaliya la diray ee dhanka ku socday inay ka qayb galaan xubnaha Soomaaliyana ahaa ee IILA. Maxkamadda bulshada Bariga Afrika degan ama xarunteedu ay tahay Arusha, Tanzania, ayaa lagu wadaa in ay soo celiso sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee EALA. Xildhibaanadan ayaana muddo loo hakiyey musuqmaasuq dartiis kadib markii koox siyaasiyiin Soomaali ah oo dacwad ka dhan ah doorashadaasi u gudbiyeen maxkamadda. Siyaasiyiinta ayaana ku doodaya in hanaankii soo xulista uu baalmaray shuruucda aasaasiga u ah ururka. Dacwoodayaasha ayaa sheegay in geedi socodka oo dhan lagu soo koobay muddo 5 maalmood gudahooda, islamarkaana musharax kasta laga qaaday lacag diiwaangelineed oo gaaraysa ku dhowaad $10,000. Waxay ku eedeeyeen in liiska kama dambaysta ah lagu saleeyey eex iyo sidoo kale qaraabakil, laguna soo koobay shakhsiyaad xiriir dhowla leh madaxda sare ee dalka, halkii laga hubin lahaa in uu ka dhex muuqdo aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan. Maxkamadda ayaa markii si kumeel gaar ah xayiraad u saartay dhaarinta sagaalka xubnood ee Soomaaliya ilaa inta laga garnaqayo dacwadda rasmiga ah, taas oo lagu wado in ay markaasi haatan dib loo celiyo. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya in doorashadoodu u dhacday si waafaqsan xeerarka dalka, waxayna wacad ku mareen in liiska aba kiiskan iska difaaci doonaan. Waxay ku doodayaan in murankan uusan noqon doonin mid carqaladeynaya dadaalka ballaaran ee dalku ugu jiro inuu si buuxda u dhex galo hay-adaha kala duwan ee EAC. Haddii la soo celiyo xubnahan ayaa dhabarjab weyn waxay ku noqon doontaa dowladda Soomaaliya oo iyadoo horey ula daahday soo xulista xildhibaanada, iyadoo muddo xileedka baarlamaanka EALA ay ka harsan tahay wax ka yar 2 sano. Dowladda Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay qaabka ay arrintan ay u martay inay ahayd qaab musuq maasuq ah oo ay arrintan tahay mid ay wax ka jiraan, waxaana gudbiyey dad loo diiday in ay xulistan qayb ka noqdaan. Waxa ayna markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay raggan u soo xushay kuwo qaarkood lacag ay ka qaaday, kuwo qaab qaraabakiil ahaan loo soo xulay, iyo weliba inay la dhacsan yihiin nidaamka hadda jira ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi hogaaminayo. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale qeyb weyn ku lahaa arrintan oo la aaminsan yahay inuu dhaqaalo badan ka sameeyey. Dhinaca kale, waxaan helaynaa in dib loo dhigay ku dhawaaqista go'aanka dacwadda xubnaha Soomaaliya ee ku matalaya baarlamaanka urur goboleedka ee iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Arrintan dib ayay ka soo baxday, waxaana sheegaya safiirka Soomaaliya ee Tanzania, Ilyas Cali Xasan, kaas oo faahfaahin degdeg ah soo saaray, wuxuuna ku xaqiijinayaa amba ku leeyahay in maxkamaddu ay dib u dhigtay waqtiga ay soo saarayso go'aanka kama dambaysta ee dacwaddan. Wuxuu beeniyey wararka sheegaya inuu soo baxay xukun maxkamadeed oo dib loogu celinayo xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya soo xushay ee baarlamaanka EALA. Hadalkan sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid goos isku riix ah oo uu ku beeninayo fadixadda jirta markaas, maadaama isagu uu safiir markaasi ka yahay amba u yahay Soomaaliya uuna ku sugan yahay Tanzania.